Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadku aad asbuucii hal mar aad ka daawataan TV-ga CNA ee xarunta uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Barnaamijka caafimaadka waxaa alaabay la socodsiisa anigoo Cana Cabdiraxmaan Yuusuf ah. Caafimaadka qaybihiisa ayaa uga hadlna mawduucyo aada u muhiim ah ayaa halkan kala jaan qaadaan asbuuc walba. Maanta barnaamijkeena mawduuca uga hadlayno oo aada u xiiso badan ayaa ka bogan doontaan. Daawadayaal, barnaamijka caafimaadka oo asbuuc walba mawduuc gooniya uga hadalno, barnaamijkeena caafimaadka maanta mawduuca oo uga hadlayno waxaan filayaa inaad alaaba fahanteen. Barnaamijka caafimaadka maanta waxaa uga hadlaynaa jiimka, muhiimadda uu u leeyahay bini aadamka jirkiisa. Barnaamijkeena caafimaadka hore idinkaga ballan qaaday wax walba oo caafimaadka ku saabsan inaan uga hadalno. Maanta waxaan ku wareysan doonaa tababare waa tababare jiimka, muhiimaddu jiimka uu leeyahay jirka bini aadamka, macaamiisha halkan joogta sababta ka dambaysa ay u imaadeen iyo weliba caafimaadku waxa uu ka qabo. Annagoo barnaamijka qaybihiisan dambena ku wareysan doonaa taqaadiir. Barnaamijkan waxaa uga hadlaynaa maanta soo booqanay East Gym oo ku yaala xaafadda Isliim, magaalada tan Nairobi. Qaybo dumar iyo rag buu ka kooban yahay. Ragga ayaa ku bilaami doonaa, waxaana igala qayb qaadan doona dad fara badan ayaa igala qayb qaadan doona, tababarayaal rag iyo dumar iskugu jira. Saacid Cabdi ayaa qayb weyn igala qaadan doona oo noo sharaxi doona bal jiimku wuxuu yahay, muhiimadda uu leeyahay, maxaa looga baahan yahay haddii aad rabtid in aad bilowdi jiim samaysid, maxaa lagaaga baahan yahay. Maanta ayaa ka bogan doontaan barnaamijkeenna. Ina keena haddee dharka xirta dhexda dhuuqsada.
Nataka aanze na 3 na sisi. Ama ile yetu ya waryaa albihina way shaqeynayaan, imaanayaan. Sometimes waxaa leedahay mararka qaar inuu inta buuxsamo liska sugo oo laba mar uu ku laabto.
No, very good. Pull it nice. Pull it very good. Pull it nice, nice, nice. Pull it nice.
Pull it. Nice.
Waa tahay daawadayaal, haatana waxa aan la fadhinaa oo la joognaa tababaraha, waa tababare gym, sidoo kale waa agaasimaha xarunta East Gym. Wuxuu nagu caawin doonaa maadaama uu khibrad aada u durugsan u leeyahay dhankaas iyo gymka, bal muhiimadda ay leedahay xilliga uu bilaabay. Waraysigan ayaanana dhex mari doona. Daawasho wanaagsan. Saacid, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sida wanaagsan meesha igu soo dhaweysay. Bal haddii aan ku bilaawano waraysigeenna, goorme ayad bilowda adi hawshaan?
Ku mahadsan tahay sidaad ii soo dhaweysay, si lamid aan kuu soo dhaweyn insha Allah. Haddii aan kaaga hadlo xilligii aan bilaabay, waa xilli aada u fog, laakiin qof walba wax bilaaba step iyo marxalado kala duwan ayuu soo maraa. Aan exactly xilligaan bilaabay mostly waxaa laga joogaa 10 sano iyo ka hor, laakiin dhibka jira wuxuu
10 sano oo khibrad ah u qabtaa.
Macnaha khibraddii xilligaas laguma bilaaban, laakiin waxaa xilligaas ku jiray dad haddeertaan waxay ku jiraan wax lamida kusoo jiray.
Arday ina ahayd.
Ahaa, inta badan dadka waxay tagaan gym ayagoo markaa u haystaan gymka gyma la tagaa un wax samee, oo markuu xataa laga yaabo memberkii lacagtii uu bixiyey iyadoo intaysan u dhammaanin inuu give up gareebo oo ka tego, oo haddana dhowr bilood ilaa sanad maqnaado, oo haddana dib kale haddana mar labaad kusoo laabto. Marka xilligii aan bilaabay haddii la dhaho waa xilli aada u fog, laakiin exactly xilligii si sax aan u bilaabay oo continue ii noqotay waxaa ahayd 2014kii. Wixii ka dambeeyey gym waxaa ku noqday, macnaha wuxuu ka mid noqdaa dhihi kara xataa dhiigeygii, waayo sidaan u bilaabay in adiga wadanka ka dhoofo ama aan baxo ama hoole igu soo baxaan maalin si kale ugu maqnaan jirin. Marka intaan khibrad u leeyahay oo sax ah waa isku celcelis ahaan waa 3 sano.
Balse waxa xilliga aad bilowday oo arday ahaanta waxaa 10 sano laga joogo.
10 sano laga jooga.
Xilliga aad bilaabaysay, Saacido, sababtii ka dambeysay aad u bilaabaysay maxay ahayd?
Macnaa dhibaato markaa i haysatay anigoo markaana yaraay, haddana kggii wixii i saarnaa iyo aniga aan isku qalmin, taas sababtaasaa marka hore u bilaabay. Markii ugu horeysay oo bilaabay sanad ayaan waday, wuu i caawiyey, sidaan rabana waan gaaray, oo adig mastel markaa bilaabay 80, around 85, 89 kg, 90ga waan ku dhawaay. Markaan waxay ahayd 2006dii. Qofku wuu dareemi karaa xilligaa intii aan jiri karay. Marka adiga run sidaa u dadaalayay waxaan gaaray markaas 70, 72. Markaas waxay ugu soo baxeen markaas inaan wadankii ka baxo, hoolo kaleeto barnaamijyo kale u baxo, taasaa keenay kala go-a. Markaan soo laabta haddana isla markii maanan ku laabanin, way adag tahay qof inta gym bilaabay oo haddana tagay inuu soo noqo hore kasii bilaabo, way adag tahay. Markaasaa waxaan ka maqnaay dhowr sano, adi ilaa 3 sano, 4 sano. Haddana mar labaadaan sii bilaabay, haddana mostly 6 bilood camal aa waday. Goalkii aan lahay markaas haddana 6 bilood gudahooda ku gaaray, oo ahay inta badan markaas waxaan u dhiganaya waxay ahayd inaan weightka iska dhimo, culeyska intaasaa u dhigan jiray.
Aada weyn. Waxaad u bilowday oo aad muhiimad u ahayd inaad markaas miisaankaaga badnaa iskaga dhintid. Markuu miisaankii kaa dhimay, sababta usii waday maxay ahayd?
Markii dambe waxaan usii waday, markii dambe waan ka helay, waan jeclaaday qaabka jirkayga iyo wixii micnaha qofka markuu asiga wax sameeyo. Masalan qofkii markuu intuu tago laga yaabo inuu markaas waxbarasho inta bilaabo, waxbarashadii markuu dhameeyo waxa laga yaabo marka inuu kusii riixdo inuu jeclaado oo sii wato. Qof walbana waxaa saas si lamida waayo, hadduu wax bilaabo waan sii jeclaaday. Markaasina haddana Soomaalida dhexdeedu yaan ka baxay, wax isii jeclaysiiye. Waxaan asxaab noqonay dad Kenyaan ah, dad gymka si fiican u sameeya yaqaana, saaxiibo noqonay, asxaab noqonay.
Meesha aad ka bilaabaysay waxay ahayd Nairobi?
Ahaa, Islii. Markii waan ka baxay, waxay noqotay inaan magaaladii u baxo oo gymo kale magaalada waaweyn ku yaalaan oo inta badan dadka kala duwan ajaanibta isku wada yimaadaan, inaan meeshaas kasii wato. Meeshaasaa isii jeclaysiisay oo howsha inaan kusii gudo jiro markii laga bilaabo 2014 wixii ka dambeeyey.
Waan kusi doonaa 2014 macalin aan isla bilownay oo ilaa markaa macalin ii ahaa, ilaa abtuna macalin ii ah, haddana waa ila joogaa.
Oo xaruntan ku sugan.
Ku sugan.
Waynu arki doonaa.
Ya. Marka taas ay jeclaysiisay, marka ayaga dhex galay unbaa wixii jeclaaday.
Waxaad ka dhawaajisay, Saacidow, waxaad ii fududaysay baa dhahday inaad sii wato Soomaalida ka dhibxay. Taas ma waxay muujinaysaa inaysan Soomaalidu aysan u badnayn jimicsiga?
Ma u badna, mana jecla. Haddana dadka inta badan ya Soomaalida waxay u badan yihiin in niyadda iska jebisaa, oo qofka markay arkaan inuu gool leeyahay oo meel hami leeyahay, in la dhaho ma gaari kartid, waad isdhibaysaa maahine, saas ma noqon kartid, waad isdhibaysaa maahine. Laakiin dadka kale waxay nooga fiican yihiin adigoo xatee u dhaweyn u dhaweyn u dhaweyn inay ku dhahaan maahana Samee, waad sameyn kartaa, gaar waad gaari kartaa meeshaa rabto.
Sii dhiirigeliyaan.
Ya taasaa keentay inaan ka dhaabaxo, aa dhankaas u bato ya.
Tababare ayaa noqotay markii aad soo noqoto, in badan aad soo noqoto dhahday waa soo tababare ayaa noqotay, sida aan xogtaas ogahay. Bal goormay kugu dhalatay inaad barato? Yaa xilliga aad bilowdana goormay ahayd inaad qof aad tababartid oo aad dhahdid anaa ku train garaynaya kaale?
Wallahi horta sida sax, sida runta ah, ilaa abtuna tababaro rasmi maana noqon, laakiin in wax mararka qaar waan caawin karaa sida macallimiinta oo kaleetood. Ya mase qofkii markuu asiga macallin tababaro haysto oo mar walba macallin ku xiran yahay, maalinba maalin ka dambeyso waxbaa u siyaadayo, aqoona u siyaadayso, waxbuu baranaa si qofka jirkiisa u kala duwan yahay. Maanta ay tahay waxa inuu sameeyo, maanta markuu sameeyo, beri inay tahay waxa uu sameeyo, inta maanta laisku dari karo iyo inaan laisku dari karin aa jirto, maalin maalinba program iyo wixii. Marka ani hadda waxa uun sameyn karaa waxay tahay un sida ayagu soo dhex jiray, macnaha sharciyadii iyo barnaamijkii iyo gymkii si loo raangareeyo waan fahmay. Macalinimadii la doo macalinka maanta afar macalin aan ku shaqeynaa. Afarta macalin mid kamid a maanta hadduu dan yeesho ama meel aado, programkuu qaban lahay waan qaban karaa, waan sii buuxin karaa. Ya haddii markaas maano ayaga isku filan yihiin oo isku filan, laakiin sometimes markay clientigii ay bataan oo customersigii ay bataan oo macalinka markaas maano oo wixii maareyn waayo, ya markaas way i wacaan, waxay dhahaan kaale na caawi, ya intan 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 dadkan wax naga sii mostly. Laakiin aniga waxaan jeclaa markaa qofka cusub, dadka cusub oo beginnerka oo yimaadaan inta badan ma jecel inaad training garaysiyo, waayo qofkii waxaa la rabaa sooma inuu kugu arkay inaad managementga kamid tahay, haddana aa macalin tahay. Qofkii kasta waxaa laga yaabaa inuu si kale kugu fahmo, laakiin dadkii aa isnaqiinay sometimes isla training gareyn oo kaleeto, hadday ku jiraan waqtigoodii ay training gareynayaan, kuwaas waan caawin karaa, kuwaasaan inta badan wax la sameeyaa aan caawin.
Aada weyn. Waxaan usoo noqonaynaa dhankaas iyo maadaama barnaamijka aan maanta aan joogno aan martida igu taho, anna ah xaruntaada marti kugu ahay, uu yahay barnaamijka caafimaadka, uga hadli doono gymka iyo weliba jimicsi kaste muhiimadda u leeyahay jirka bini'aadamka. Ka Saacid ahaan, ka caafimaadka dhankiisa maxaad ka faa'iiday?
Aada weyn. Ani ahaan markii aan bilaabay programkan gymka inaan sameeyo ka hor, waxyaabo badan aan lahaan jiraa jirtay oo ah in markay ugu yartaa maahan oo bishii saddex goor, afar goor inaan dhakhtar la xiriiro, oo adi sida ay waxyaabaha adiga infectionka dhiig oo kaleetood, malaariyada oo kaleetood, adiga haddii la dhaho hargabka oo kaleetood, waxyaabahaas oo iska soo noqnoqdaan. Ya horta markaas si sax u bilaab, wixii ka dambeeya aad iyo aad ay u yaraadeen. Haddii maanta hergab inuu laga yaabo, hergabkan ma ahan wax cudur hadda oo saas usii xun waaye, wax qofka la nool yahay waaye oo qashin yar iyo waxaas haddaa maanta ugu dhacay hergabka iska imaana. Laakiin maanta haddii aan dareemo, isla beri beri dambe ma isaanan daawo inaan qaatana ma u baahni.
Aada weyn. Taas waxa waa difaacaagii iyo jir dhisnaantaadii ayaa aada u wanaagsan.
Aad u wanaagsanaa difaac.
Maanta waa ku imaaday, gym ayaa rabaa inaan bilaabo. Maxay tahay waxyaalaha shuruudaha aan raba inaan buuxiyo? Shuruudo ma jiraan raba inaan buuxiyo? Haye.
Number one, horta qofka markuu gymka imaanayo waxaa la rabaa horta kow, number one, inuu soo maro receptionka iyo barnaamijyadii meesha oo qofka lagu diiwaangelinayo. Formaa jiro oo buuxinayo oo waxyaabo badan oo kala duwan ay ku qoran yihiin. Foomkaasaa la rabaa inuu akhriyo oo buuxiyo wixii uu markaas cudur qabo, haddii oo wax walba oo dhiba oo qabo. Waxaa jira waxyaabo qofka haddii uu qabo gymka u saamaxaynin inuu keligii sameeyo, ay noqonaysa masti qof macallin oo la socdo, qofna hawshiisa la socoto. Masalan hadduu qofkii jaban yahay, jabniin soo gaaray qofkii, hadduu dadkan oo paralytic ah oo adiga gacanta lugta la oo kaleeto paralyska ah, waxaas oo kaleeto inta yimaado form iska buux iskama soo gelin karo. Waa inuu qoraa inuu dhibkaas qabo, waxaas qabo, wixii ka dambeeya.
Baahiyiisa gaarka.
Ha, taa waa mid. Tan kaleetood, qofka markuu imaanayo waxyaabaha ka mid a waxay tahay asiga naftirkiisa in la weydiiyo sababta u yimid, wuxuu u baahan yahay, sidoo rabaa. Dad waxaa jira u imaanayaan inay kg dhimaan.
Dad waxaa imaanaya u imaanayaan inay wax isku daraan, ay gain sameeyaan, laakiin oo ahayn saliid jirkooda aan lahayn, laakiin si kale wax iskugu daraan. Dad waxaa u imaanaya fitnesskana wuu fiican yahay, laakiin waxaa u imaanaya maintain gareyn inaan sideena ahaano oo barnaamijkeena sideena oo jirkeena ugu sii socda.
Caafimaad qabkaaga iyo qaab dhismeedkaaga.
Caafimaad haa sideedan oo iisii ahaado. Marka qof walba waxay ku xiran tahay wixii barnaamij. Hadduu markii qofkii haddaan kala qaadno, qofkii uu yidhaaho inaan dhimaa aan rabaa kg, masalan qofkii hadduu yahay 80 wixii ka koreeyo, laakiin haadkii dhirirkiisii loogu talagalay 65 ilaa 70 kg, almost 20 kg ee excess ku tahay, waxaa qasaba macalinka inuu la xiriiro, macalinka la fadhiisto, loo laga saxo dietka, raashinka uu cuni lahaa iyo barnaamijyadiisii laga saxo.
Aad u weyn.
Ha markaana uu raashinka hore u cuni jiray totally inuu wada bedelo, hadduu wada bedeli karin maana 80% inuu wada bedelo. Waayo sidaan anaga wax nal kugu soo sheegay, macalina tababaraa noogu soo sheegay, barnaamij nal kugu soo akhriyay, waxay tahay gym sidiisa banaan qofka bini'aadamka jirkiisa ah waa 25% oo wax ka qabtaa, 75% waa qofka bini'aadamka asigii soo iskaaga shaqeeyo, raashinkiisa oo u saxo, nasiinadiisana uu u badiyo. Wixii markaa isku dheelitirmayaan, goolkii uu rabana wuu gaaraa si fudud welibana.
Aad u weyn. Waxaa ka dhawaajisay cuntada, ka dhawaajisay. Bal cunooyin ma jiraa adiga hadda ka Saacid ahaan oo gymka aad ugu dhow iska ilaalinaysa, adhaysid cunto hadda lagu keeno tantaydi maana xagga iga dhiga, dadka aan gymka qaadin oo ay ku fiican tahay?
Sax, way jirtaa. Waxaa ka mid ah raashinka sida inta badan raashinka la shiilo oo saliidda lagu shiilo. Waxaa ka mid ah raashinka inta badan maahan oo laga diyaariyo burka cad.
Waa iska ilaalin.
Waxaa qofku inuu iska ilaaliyo.
Bariis iyo baasto iyo canjeelo.
Way ku jiraan burka cad laga wada diyaariyo waxaasoo dhan. Haddii marka qofkii oo noqdo qof marka intaasoo dhan aan wada haleeli karin, at least inuu dhimo oo 50% uu ka dhigo. Sida hadduu noqoto inuu wax inuu sometimes cuni karaaho waa bariiska. Bariiskana kariska la karinaya laga bedelaa, waxaa laga dhigaa boil, biyaa lagu karinaa. Marka biyo lagu kariyaaho wuu ka dhib yar yahay markii oo si samayntiisii saliidii wax lagu shishiilo.
Samayntiisa. Wuuna ka waxtar fiican yahay markaas.
Wuuna ka wax fiican yahay. Ya? Marka sideeda badan inta badan dhibka wuxuu ka keenaa waxay tahay baastada, sida adiga jabatiga oo kaleetood, waayo marka hore la qasaayo saliida lagu qasaa, ukuntaa lagu qasaa, mar labaad haddana saliida lagu sii dubaa.
Ukunta inta badan waxaa dadka gymka gym markuu dhegtaada kusoo dhaco waxyaalaha istursinay, bir la qaadahayo iyo wax la fiirayo, waxba iskugu soo dhacay.
Ukunta.
Cuntooyinka markay dhahdo aniga inta badan waxaa igu soo dhacay ukunta. Dadka ukunta saaid u cunaan intee si bal ukuntaas.
Sax, way kala tahay qofka sababta uu cunaa, way kala tahay. Qof marka uu inuu wax isku daro rabo, ukunta bataatan wuu isku cuni karayaa, wax dhib uu cunaa iyada dhanba.
Cunaya oo inuu markuu inuu qofka geyn garaa.
Inuu gain sameeyo oo laakiin bir qaadayo wuu cuni karaa, wuuna isticmaali karaa. Laakiin qofkii markii oo tahay inuu wax iska dhimaaho, ukunta still weli wuu isticmaali karaa, laakiin qofka kale soo isticmaalayo ma uu isticmaalayo. Wuxuu u isticmaalaya kaleetood bataatana. Sidaan ogsoona anaka, ukunta marka la kariyo oo boil laga sameeyo oo la fiiqo, qaybta kore waa borotiin, qaybta gudahana waa saliid. Qofka markuu rabo inuu dhimo kg-giisa, qaybta gudaha inuu cunaa ma aha, qaybta kore kaliya inuu cuno.
Oh.
Waa waxyaaba quraacda oo kale ku jirta. Qofka markuu diet loo saaxayo, ukunta oo kale way ku jirtaa inuu cuno, waayo qofka bini'aadamka jirkiisa borotiin kama maarmo. Ya mostly waa borotiin inuu helaa iyo vitaminaskiisa iyo waxaas iyo calcium inuu helaa waa qasab. Marka ukuntii qofka wuu cunaa, laakiin dhexda ka bixinaa. Okay, marka uu dhexda ka bixiyo kaleeto, waxyaaba uu la cuni karo sida waa brown breadka, rootiga oo qamadiga laga sameeyo kaleeto, iyo inuu ku cuno qajaar iyo ansalaatooyin, iyo inuu isticmaalo markaas tufaax kan greenka, iyo shaay markaas bigeeso adiga sonkorta maahinoo hal qaando ama meel dhex ah aba quraacdiisa intaas oo ka samaysto. Marka ukunta saasay u kala duwan tahay, qofba marka goolkuu leeyahay ku xiran tahay.
Way ku xiran tahay.
Ha, ani haddeertaan waan isticmaalaa, dadka qaar say u isticmaalaan, laakiin ma u isticmaalo. Dadka qaar hadda weli waxaa jiro, aniga haddii la isku fiiriyo ayaga kastoo iga weyn, laakiin ukuntii wada cunaan, anaa kama wada cuno.
Oh. Oh.
Ya, waxaa laga yaabaa maahinoo wiigii oo dhan inaan cuno in ka badan 30 ilaa iyo 20, laakiin ani dhexdaa ka wada bixiyaa, waayo ma raba inay wax igu darsoomaan.
Oh. Kaliya waxay joojiso halkaa joogto aad joogto, balse aad qaabkaa weysa isbeddel.
Laakiin borotiin inaan maintain gareeya raba sida ahaado, laakiin qaab borotiin ahaan la u isticmaalaya. Marka qofka markuu rabo, qasab waa inuu horta maahana jirkiisa fat yar u ogolaadaa, soo markaas maahana birta u sameeyo oo marka goolka uu rabo uu gaaro.
Oh.
Marka ukuntana waa sidaas, qof walba marka sababtoo cunaa sabab asi rabay ku xiran tahay.
Aad weyn. Waxaa jeclaysiinaysaa gym inaa bilaabo, ardaydaada ka mid noqda ay tegi doontaan. Marka waxaan u sii soconaynaa bal qaybaha kala gedisan.
Yes.
Maxay tahay Dhibaatooyinka ama waxyaalaha aad lagala kulmi karo qofku markaas uu maanka ku hayo dhaho markaad bilowdid dhibkaasaad la kulmi kartaa, maadaama caafimaadkaaga iyo dan adiga kugu jirto aad u samaynaysid, waa inaad u samirtid.
Sax. Okay, number one waxaa waa ko markuu dhibaatada ugu horeysa waxay tahay qofka markuu kow bilaabayo ee dhibka la kulmaan. Qofka markaa doono adkeysi lahayn ma sii wadi doono, mana wadi karaayo. Laakiin qofka markuu goal leeyahay meel markaas fiirsanayo waa sii wadi karaa, waayo wax uuna jirkaaga u baranin, waxaad hore u soo samayn jirin oo intaasoo sana aad soo nooleed aa maanta bilaabaysaa. Waad imaanaysaa, exercise lagu bilaabaa. Waxaa laga bilaabaa inta badan qofka markuu cusub yahay cardio wax la dhahayo oo ah free weight. Wax dhan bir dhan ma qaadayo, jirkiisa oo keliya ku exercise gareyna. Wuxuu ka soo bilaabay machine oo treadmillka. Almost waxaa laga yaabaa markaas ugu horreeya macalinka inuu ku dhaho like 30 minutes inaad saarnaato, oo laga yaabo xataa markaas mashiinkaba inaadan fahansaneen.
Mashiinkaas markaas siduu u shaqeynaya?
Waa orodka.
Haa, waa orodkan oo nusida markaa ka shaqeynaya.
Orodka, haa. Marka 10ta daqiiqo ugu horeyso socod iyo waxaas uu kugu tusiyaa. 10 kaleetood waa wax yar ku daraysaa speedkaaga, laba 10 kalena sidaas oo ku dhamaysanaysaa. Marka qofkii markuu kaasoo yimaado, macalinka waxaa laga yaabaa markaas inuu exercise kaleetood oo jirkiisa uu siiyo, oo asiga markaas maan oo ku exercise gareeyay jirkiisa soo wax u wadin. Markaas markuu dhammaysto la yiraa iska bax, orod, qubeys ay kacay, xaafadii aad aado. Subax markuu soo kaco laga yaabo markaas inuu howl dhanba qabsan karinbo, meelna aadi karin. Dhibaatooyinka ugu weyn oo qofka markuu bilaabo kala kulmaayo waa kaas oo ah jirgo si jirkuna wada gogo'ay, jirgo meel muruq walba waa iska xanuunaa. Xatee haddaa weydiiso maxaa soo sameysa, uu dhaho meeshaas ay xanuunaysa, laakiin meeshaas waxba kama soo sameynin. Laakiin wuxuu sameeyaa waxay tahay exercise oo free weight ah. Free weightna waxaa waaye jirkaagii oo dhan wada gala, meel walba ku xanuunay. Waayo qofkii number one waxaa la rabaa in loo diyaariyo jirkiisa inuu horta maana adkaysi birta uu adkaysan karo, wiiga ugu horeeyo loo sameeyo. Wixii ka dambeeya marka exercise yar yar oo tartiib tartiib ah u bilaabanaysaa.
Aad u weyn. Marka waa waxyaalahaas ka mid ah waxyaalaha caqabada uu kala kulmi karo
Qofkii inuu waxaa keeni karto 2 bilood oo dhigto inuu soo noqoninba oo ka cararo yaraa jirka ay xanuunay.
oo uu ka cararo. Waxa usoo noqonayna qofku u imaaday, qof baahiyo kala duwan dadku u imaanayaan, sida hore ada u sheegtay dhahday inaa culayskayga markaas dhimaan rabay. Anigu waxaan rabaa maanta culays ma cayilni, balse waxaan rabaa in aan jirkaygu iska dhisnaado. Sidee u kala ama aanan rabin inuu jirku inuu lafalafa noqdona aanan rabin, bal xaaladda sidee u qiimeyn karta qofki, sidee markaas haddii aad noo kala dhigdhigtid?
Number one waxaa ka caawin karo macalinka markaas aa imaanaysid. Macalinka markaa joogo, macalinka adiga la share garanaysaa dantii ku keentay iyo wixii ku keentay, inaad maintain gareyso, inaad wax yar ku darto, inaad wax yar iska dhinto. In case inta badan hadda rag iyo dumarka way kala duwan yihiin. Haddii adiga hadda dumarkii aad tahay, haddii dumar ahaan laga soo qaado, mostly dumarka waxay rabaan qaybo gaaray rabaan inay si u noqdaan, qaybo kalena si kale u noqdaan.
Aad u
Marka macalinka hadduu imaanaysaa waad u sheegi, waxaa leedahay masalan kor oo kaleetood waa in haddaa dhahday sida ii tahay inay ahaado, laakiin qeybaha hoose inaa wax ku daraa rabaa. Markaas waxaa macalinka tusaalooyinka ku siinayo iyo tilmaamuhu ku siinayo inaad raacdid bisa kaa caawin karto.
Bir kasta iyo shaqadeeda, wax walba inuu gooni.
Mid walbana shaqadeeda, inkastoo biraha qaar jiraan shaqooyin badan ay qaban karaan, kuwo qaarna maano hal shaqo ay ku kooban yihiin. Way kala duwan yihiin. Marka
Waa noo sharxi doontaa hadduu anoo aad kaaga mahad celinayna. Waxaa dhacday Saacid, anaka bal qaybaha kalena usii gudbi doona. Qofku markuu jiimka uu imaado uu iska dhaafo, inuu dhaqso cayilo, uu cayilo, uu cayilkiisa inuu uu dhimo, cayilkiisa ay aad u adkaato. Maxaa sababaya in qofku markuu jiimka dhaafo sidii hore uu ahaan jiray si ka daran uu cayilkiisa u kordho?
number one waxaa taas waxay ku noqon kartaa qofkii markuu yimaado, masalan wuxuu ahaay, kaba soo qaadba maahan, wuxuu ahaay 80 kg, wuu yimi gymka oo bilaabay, wuu waday, wuu waday, laga yaabo inuu 10 kg iska dhimo, 70 noqday. Adiga 3 bilood, 4 bilood inuu sameeyo. Marka waxaa dhici karta hadduu gymkii joojiyo, ya waxa koosgareynayo inuu cayilo bartiisa xataa kuma noqonayo, inuu kasii siyaadaa macquul noqon karto, oo ah qofkii inuu iskontarooli waayo raashinkiisii. Waayo jirkii waxbuu u bartay, waxbuu la qabsaday, wixiina waa ka joojisay. Marka qofkii hadduu yidhaaho anytime iyo wixii iga hor yimaadaba waan iska cuni, wixii iga hor yimaadana waan cabi, siday wax walba iigu yimaadina u qaabila doona, 80gii oo ahay xataa ahaan maayo, 100kiina kor u dhaafaa macquula. Marka jirkiina maahino wuxuu u bartay, wuu furfurmay ya. Marka adiga waxaa bartay inaa cadaadiso, aa cadaadiso, aa celiso oo dhanka raashinkiina maahana aa qaar badan ka jarto, exercise-na ku yeliso. Exercise haddaa ka joojiso, waa inaa raashinkii sida u cuni jirta aad u wadaa.
Marka waa laga yaabaa inaad waxba isku darin oo xataa still aa wax ku dhimi kartid adoo gym imaanin, adoo raashinkaaga keliya wado. Laakiin inta badan waxay dhibka imaanaysaa Soomaalideeni inta badan way ka caajisaan oo hal mar inta tago wuxuu leeyahay gym ma aad u haya, maxaa isku sii dhiba, ma iska cuna waxayga. Taasaa keenaysa qofka inuu inta dhaafo.
Keenaysa. Haddii aan imaado, ilaa imisaa la rabaa in aan wado? Balse qof kasta baahi markaas u socdo ku xidhan, haddii aan bilaabo waa inaan iska wadaa.
Okay, horta qof walba waxay ku xiran tahay baahidiisa iyo sida, laakiin sida saxda ah gym waa qaybo ka mid ah qaybaha caafimaad qofka bini'aadamka uu u baahan yahay. Ya hadda sida haddii adiga dadka kaleetooda Soomaalida ahayn haddaad u fiiriso, waxaad arkaysaa qof aan weligiis gym tegin, laakiin jirkiisu qurux badan yahay, ya oo nidaamsaday. Wuxuu ku nidaamiyey subax walba alla sida intuu kaco exercise sameeyaa. Hadday noqoto garoomada taga, wuu ku soo carari almost adiga one hour, kabacdi exercise meesha ku samaysana, raashinkiisa wuu saxa, still wixii oo dhan. Marka sidiisa badanba gym waa caafimaad, waa qofka inuu ka mid yahay noloshiisa. Ya haddii horta haddaadan bilaabin horta waa dhib meeshiisa, laakiin mar haddii aad bilowdo waxaa fiican inaad u aragto waa qayb ka mid ah noloshaada. Waa sida adiga oo kaleeto hadda haddaa waxbarasho bilowdo, waxbarashada
Bilow bay leedahay, laakiin dhammaad ma lahan.
dhamaysa, xataa maalin walba inaad wax kusii darsato oo meel kaleetood wax kasii raadiso, wax kusii. Gymkana waa sida.
Cilmiga iyo caafimaadka waxay meesha iskaga leeyihiin, bilow maahan inaysan dhammaad lahayn. Aad weyn taasaa been ahayn. Saacida, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Bal maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed ku daawanayso, annagoo qaybaha kalena aan gudageli doona? Bal maxaad leedahay, kula talinaysaa, leedahay waa inaad samaysiin jiimkana uu u baahan yahay?
Walaa horta kow lambar waxaan kula talinaa qof walba oo Soomaali ah, bulshada Soomaaliya siday u dhan yihiin, bulshooyinka kale waxay nooga hormareen waxaa waaye sida ugu xiran yihiin caafimaadkooda iyo sida waxay ka aaminsan yihiin gymka, waxay ka aaminsan waxaa inaan ka aaminsanahay. Marka waxaan kula talinaa horta maana dib inay isku xisaabiyaan ee dib isku sii fiiriyaan ee ogaadaan noloshooda wixii ka maqan. Ya haddii kuu soo qaada tusaale ahaan, haddeertaan Soomaalidii inta badan waxaad arkaysaa hadda maanta waa Axad, inta badan ma imaanayaan. Caruur waxaa jirta imaato, laakiin ayaganaba dibadda la wada keenay dadka dibadda. Marka at least dadkii intay soo arkeen wixii sameynayay still macnaha ay isku dayayaan waxay sameeyaan, haddii hadday wada sameyn karin inay wax un ka sameeyaan. Laakiin dadka inta jooga xataa maana haddii ay dhahdo cunugii gym uu u baahan yahay, ya waxay ka aaminsan yihiin gymkii wax kaleetoodba. Gymka ma ahan keliya in bir la qaado, ma ahan, qaybo badan uu ka kooban yahay. Ya noocyo waxaa jira oo ilmaha yararka loogu talagalay, noocyo waxaa loogu talagalay dadkii waaweynaa loogu talagalay, dhalinyaradii, inkastoo qof walba joos oo leeyahay iyo xaalkiisii. Laakiin ma ahan keliya qofkii gym inuu inta tago oo biro qaadqaada cunug leeyahay waxbaa igaaga soo dhacaya, juga iga soo gaarayso, ma ahan. Marka waalidiintii iyo dadka inta badan maana gymka waxba ka fahansan waxay ka aaminsan yihiin gym hadday arkaan bir leh kusoo dhacayso. Marka waxaan kula talinaa marka inay nafsadooda iyo caafimaadkooda ka taliyaan. Ma dhahayo qasab gym inaad tagtid, adoo gym tegina waa ka talin kartaa inaa exercise soo sameyso subaxdii kaleeto. Exercise la sameeyaa aad u fiican yahay. In hadda dadka inta jooga waxay chance ku haystaanba maahana garoomana leenahay oo meelba ku yaalo, cidna kuu diideen. Subaxdaa lase intaa ka tagto iskaga soo carari kartaa, waxaa iskaga soo sameysan kartaa. Marka exercise-ka waa muhiim.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal haddana waxaan aadaynaa qaybaha kale oo aan arkayno oo dadkana tusin doona, bal siday u shaqeeyaan aad noo sharaxi doontid. Waa tahay daawadayaal, waxaad si toos aad u daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaga imanaya TV-ga CNA xarunta uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Maanta waxaan uga hadlaynaa barnaamijkeena caafimaadka gymka. Waxaan soo booganay oo imaanay East Gym oo ku yaala xaafadda Islii, magaalada ta Nairobi. Waxaana sidaa daawanayseen aad noogu sharaxay waa tababare ahna aqoon durugsanna u leh waxa uu yahay gymka iyo muhiimadda uu leeyahay. Wax badan inaan ka faa'iideyn ayaan filayaa. Bal bir kaste shaqaday qabato iyo weliba waxa ay yihiin muhiimka ay leeyahay qofka u baahan, waxaan filayaa in aad ka bogan doontaan qaybaha kale. La jaanqaad wanaagsan daawadayaal, ha ka daalinina, dhinac ka sameeya idinkana. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxa aan gudagelaynaa qaybtii ugu muhiimsanayd ee barnaamijka, shaqadii la qabanayay ee gymka iyo sida ay wax walba u shaqeeyaan iyo mashiin kasta iyo hawsha uu qabto. Waxaa halkan nala jooga Saacid Cabdi oo aan aad uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga, noona sharaxi doona. Saacidow, soo dhawow. Haddii aan halkan ka bilowno.
Okay, haddii aan ka bilaabno hadda sida wad arkeen wuxuu sameeyaa tricep. Tricep micnaheeda waxay tahay muruqan gadaalo.
Muruqa.
Ha, qaybtan gadaalo ayuu sameynaa. Ya. Marka mashiinkan hadda qaabka u isticmaalayo, only waxay ka shaqaysiinaysaa halkan, waa tricepka, muruqan qaybta dambe kule.
Adkayne.
Way adkeynaysaa, wayna jaraysaa, shay bay u yeelaysaa. Ya. Marka kuu sameynaya hadda waa kaa. Inkastoo mashiinkan waxyaabo badan lagu sameeyo oo dhowr nooc loo isticmaali karo oo aad u fara badan yahay. Mostly waxaan dhihi karaa hadda qofkii mashiinkan haystaaho gymka inta badan waxyaaba kale oo ka maarmi karyaa.
Kan hadduu sameeyo.
Mashiinkan sida uu yaala hadeertaan asigaa wax walba kaa caawin karo, nooc walba wax ugu samayn kartaa.
Ilaa inta asaa isla socdo.
Ha, waa mashiin isla socdo. Marka hadda wuxuu sameynayo waa muruqan gadaalo, ya, ayuu dhisayaa. Waa kaa.
Anigu samayn karaa, ma firi karaa?
Waa fiirin kartaa.
Haddii bas wiil nimanka bisa loogu talagalay?
No, gabdhahana waa lagu talagalay, way samayn karaan.
Haddii isku dayo balan.
Qofka markuu sameynayo adi naftana waa dareemi kartaa, waad qabanaysaa. Okay, gacantaada straight halkan ha noqoto.
Toos ha toosnaato.
Ha. Hoos gee. Wada fidi gacanta. Marka fidin soo celi marka.
Waa sii dayna.
Kor soo celi, ha soo deyn. Intay nuucsanin, garabkay nuucsanin, garabka meeshiisa ku celi. Halkan keliya inay shaqaysaa la rabaa.
Haye, okay.
Okay, soo qaad, soo qaad.
Gacmaha bis aan nuxnaa, garbaha meesha joogaan.
Ha, Meesha joogayaan.
Jilib wixii ka bilowda xusulka.
Intaan bisa shaqaynaysa. Marka qaybta dambe muruq markaas u shaqeynaa.
Muruqa ii gooyay, soo ninaa noqona.
Si fiican saaxiibka markaa maana.
Horta kan halkaas ku joojinayna. Horta. Saacidow, kan oo kale haddana haddaan magaciisa iyo haddii wuxuu qabto haddaan noo sheegto.
Kanna wuxuu waxaa waaye hadda wuxuu sameynayo waa back. Dadkan Soomaalida waxay u yaqaaniin dhabarka ya. Marka geedkan hadda isticmaalaan waxaa la dhahaa T-bar. Marka wuxuu galaa waa halkan, intaan uu ka shaqeeyaa ya. Intaan uu ka shaqeeyaa, wuxuu sameynaa inuu qofkii backiisii kala baxo oo saas u kala fidsamo.
Dumarku samayn karaa?
Ya, dumarka ayaga nafta way samayn karaan, laakiin mostly ma ayaga inuu dhabarkooda kala fido nooc kale u isticmaali karaan oo ah inay weather intay geliyaan gadaal baaga lalaabka ku jira ay ku bixinayaan, falaad u noqonaya, laakiin ma u weynaanaya ayaga.
Laakiin kan waa Uu weynaana. Kan oo kale haddana isku taaban maayo, dhabar iga weynaado ma rabo.
Isku taaban maysid. Kan isku taaban maysid.
Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal qaybihii kala gedisanaa uu ka kooban yahay gymka iyo bir kasta iyo shaqadeeda.
Maxamed,
Saacid ayaa welina saacideynaya, Saacid ayaa welina saacideynaya. Haye Saacid, dhacaawi birtan.
Haddii aa qaybihii kale ka soo gudubno, hadday wiilkan wuxuu sameynayaa shoulder. Marka exercise uu sameynayo waxay gelaysaa laba meel, iyadoo hal mar uu sameynayo laba qayb ay kala shaqeynaysaa oo ah qaybtan iyo qaybtan. Ya? Marka by the time oo halkii marba uu wareejinayo kor markuu geynayo waxay shaqeynaya, inta markuu soo celinayana halkan ay ka shaqeynaysaa. Marka waa shoulder, ya.
Muhiimadda u leedahay markaas maxaa waaye?
Muhiimadda waxay leedahay waxay saxaysaa formalka qofka oo ah shoulder, garbihii, inuu markuu dharka gashan yahay kale si funaanadii markaas maalin ay u qurux badnaadaan. Marka waa kaas kan.
Saas Kanoo kale gabdho ma samayn karaan?
Way samayn karaan, laakiin weydar Asiga may, laakiin weight ka yar.
Aniga hadda isku dayi karaa. Ha, wait, kan wiilka qaadaya rabaa, bal inta xoog uu leegyahay.
No.
Hal mar lesa u qaadaa.
Hal mar u qaadaysaa, haye barobay.
Haye. Saas oo dhan qaadi karaa, shaqo kale jirta
Ma ha saan haddii aad dhahdo waad qaadi kartaa, laakiin qaabka uu sameynayay ya ha waa saan wareejinaysaa, waa soo celinaysaa. Is okay.
Haye, birtaan hadda qaaday, maxaa birtaan intay ku goyay?
Birtan markii uu dhameeyey inta reps laga rabay, hadduu macalinka u diray 12 amba 15, markuu dhigo oo sii baxaya, halkaasuu sii aadaya. Ka exercise laga rabo haddana soo sameynaa, hadda wuu kusoo laabanaa barnaamijkiisa, sidaas ku soconaa. Markuu dhameeyo hadda meel kaletood iyo barnaamijkiisa.
Taas isla sidii shaqaynaysaa, bal haddaa aragna hal mar.
Waa iyadana shouldergii, laakiin taa hal meelay gelaysaa, tan meesha laba meel ka gelaysa, taas hal meel le waaye.
Hal mar haddaa aragna ayana.
Okay, ayadana waan tusin karnaa. Sidii caadiga ahayd haddaad ka hadlaynay, kii oo soo dhameeyey, haddana isla programka asigoo ku jiro oo wuxuu u yimid shoulderka asigoo wado machine, shoulder machinekan. Marka sida hore usoo sheegay, kii hore wuxuu qabanayay laba qayb, kan laakiin hal qayb keliya uu qabanaa, oo halka qayb oo ah halkan ya. Marka waa kaa asigii wado waa ha. Marka kaas waa free weight, kana waa machine.
Asaga wixiisii dhawata, weightkiisa dhinacuu ku wataa, wixii dhan haa.
Qofka dadka bilowga.
Dadka bilaaba inta badan kan keliya lagu bilaaba iyo kuwo kale machine la siiyaa, laakiin qofka kaleetood markuu yahay qof hore u soo joogay oo waqti badan soo qaatay, waa la iskugu wada dhex daraa wixiisii oo dhan. Laakiin mostly kama maarmo mashiinkan.
Kan waa loo baahan yahay mar.
Ha, waa loo baahan yahay mar walba. Ya, marka waa kaasa qaybtii.
So qofka imise daqiiqo qofku wadi karaa kan oo kale?
Daqiiqad ma ahan, inta xaboo samee lagu dhahay ku xiran tahay, laakiin waxay iskugu jiraan. Sometimes waxaa jira mararka qaar oo marka wax culus aa qaadaysid, macalinka asaa systemka kuula socdo ya. Marna wuxuu ku leeyahay kaleetood maanta heavy weight aa qaadaysaa, mar walba waa ku daraysaa, laakiin repska waxaa waaye weel 12, haddana waa ku daraysaa 10, waa ku daraysaa 8. Marna waxaa jiro weightka adi qaadi kartay qaadi ku leeyahay, laakiin mid walba inuu ahaado 15 times 3, saddex mar oo min 15 15 ah oo laakiin markaad dhameyso waad nasanaysaa. Haddaa programka lahayn, haddaa leedahan kan kala soo sameynay, haddana ku soo laabanaysaa, continue maanta dhan waad soconaysaa.
Mar walba waa inaad samaysid.
Waa inaad sameysaa 15ki markaad dhameyso oo saddexdii mar ahaa, kan waa ka dhamaatay, kaasna waa ka dhamaatay. Kabacdi weli shoulderki intaan labadan keliya ma aha, wuu badan yahay, waa waxyaabo badan lagu sameeyaa jiro. Exercisekiisana almost wuu gaaraa ilaa iyo toddobo. Toddobadaas xaba markaad dhameyso waxaa la dhihi karaa shoulderkii waa dhameysay. Exercise haddaa ku darsanaysid iyo haddii aa intaan ku sameynaysid, marka qofka macalinka wuu fiirinaa adi energygaaga. Laakiin mostly inta badan sida caadada ah macalinka ma weydiiyo qofka clientiga ma ku dari kartaa, ma ku dari, ma weydiiyo, asile ku qiimeysanayo.
Markuu arka xaaladda lagu soconaa, marka hadday kaa cadaan si kaa dhamaan
Ha, sometimes markuu ku arko xataa iyadoo kaacadda hoose, wuxuu isku go'aan qaadsan karaa inaad sii wado. Ha, waadna yeelaysaa, waa raaliga ku tahay, ma diidi karaysa hadalkiisa, waad tilmaamihiisa iyo barnaamijyadiisa sameynaysaa.
waa inaad
Marka kanna barnaamijkiina waa intaas.
kaas intaas Saacidow, haddii aan su'aal kaas weydiiyo, imisu maalinta qofku jira gymka markuu isku imaadaan xilliga u go'an?
Wallaahi mar walba gymka waxaa ku go-an exercisekaada, programkaada inaad dhamaysato keliya bis.
Saacaddaa soo bixiya waa imaada, imisa ku jiraya saacada?
Waqtigaaga waa intaas.
So imise saacadooda go'an?
Saacad ma go'ona, saacad ma ina time soo geli kartaa. Markii aad soo gasho, aad timaado, macalinka u tagto, sometimes waxaa laga programkaada inaad ku dhamaysato 1 hour, 1 hour and a half. Mar waa laga yaabaa 2 hours inaad ku dhamaysato. Wuxuu ku siinaya ku xiran tahay macalinka. Maamana waxaa laga yaabaa markaa inta timaado oo week dhan markaa soo train garaynayseen 5 biri, maalin lixaad haddaad timaado, waxaa laga yaabaa 30 minute bis inuu wax ku siiyo, ku yidhaha iska bax. Marka haddii aad tahay qof ku xiran macalin, macalinkaasaa ku maamula, adi mismaamsha. Laakiin sometimes dadka kaleetood markay ayaga iswadaan oo kaleetood ya, inkastoo anaga gymkeena oona qofka waqtiga saacad loo qabanin oo qofka hadduu subaxii soo galo habeenka ku jiri kara, waa asiga iyo tabartiisii. Laakiin sida saxda ayagana maalin maadaama ay gym in badan joogeen, sida saxda waxaa waaye 1 hour to 2 hour and a half qofka inuu bari waayo laba walxaata inuu sameeya. Qofka laga yaabaa inuu programkiisa maanta inuu isku sameeyo legs iyo isku sameeyo chest, waa laba program. Marna shoulder back isku sameeyo, waa labo. Marka waqtigay qaadanaysaa, 1 hour laguma soo dhammayn karo. Waa mid walba waxaa waaye, mid waxaa waaye eight exercise waaye, midna wuxuu noqon karaa seven, midba waxay noqon intaas haddii isku dara. Marka waqti ay u baahan tahay qofka inuu ku dhameeyo.
Waxa walaalkan u soo noqonaynaa. Magaca? Maxamed. Imisa in badan goormay samaynaysa?
Almost now 5 years since 2015.
5 years samaynaysa aad bilowday. Sababta uga shaxay maxaa rabtay markaas kow aad bilaabaysa? Maxaa rabtay? Ma cayilnay, macaata ahayd, inaad iscayilisaa rabtay, maamasaa rabtay oo dadka ugu faantid?
Maya. Maya, masha Allah. Waa cad
Caata ahayd.
cad ah. So waxaa rabaa inaa hilib jirka.
Saasaa rabtay. Okay, hadda ma is leedahay halkaa rabtay waa gaartay, targetkaaga waa gaartay?
Wallahi waa almost, but weli waay.
Weli waa sii soconay
Weli socdaa.
feeraha in kuwa ka sii waaweyn maa rabtaa sii samaysid?
Ah, yeah.
Aad baad mahadsantahay.
Sida cadiga ah gymka qaybihiisii wuu badan yahay. Qaybtana qayb gymka kamida waaye oo lagu magacaabo cardio. Qofka markuu beginner yahay iyo qofka markuuna gymka intuuna birta bilaabin ka hor, waa inuu halkan yimaada oo jirkiisii ku furfuraa, sidii mashiinka oo kaleeto waxay ku carara oo ka bacday.
Waa kii adduunka ii sheegaysa dhahaysa qofka jirkiisa oo dhan.
Marka number one, marka qofka haddii ka soo qaadno hadda wiilkan oo kaleetood, wiilkan oo kale haddii aan ka soo qaadno, waa beginner, doraada isqoray, shaloo joogay tinkii maanta. Marka sida loo wada jeedo, macalin aad training siinaya, macalin oo la socdaa. Macalinka marka sida caadiga ah Wuxuu ka soo bilaabaa treadmillka, mashiinka orodka, almost daqiiqado badan uu ku soo qaadana. Daqiiqadiis markuu ku soo qaato oo soo dhammaysto oo soo degan, marka exercise kaleetada meeshan barxaddan yar loogu talagalay qofka inuu exercise kaleetoodu ah jirkiisa inuu training ku sameeyo asigoona waxba siidin, weightna oona qaadin, inuu training ku sameeyo halkan. Kabacdi markuu ku sameeyo, macalinka marka hadduu u arko inuu weli tabar haayo oo awood haayo, inuu markaas exercise kale ugu daro. Haddii markaas maahin oo yidhaaho intaanaan kugu filan, intaan intaa halkiina intaas lagu sima. Laakiin qof walbo oo cusub, qof walbo markaas gymka ku cusub, waa marka ugu horeysa waa halkan inuu ka bilaabo number one, number two na macallin inuu la socdaa waa qasab ya.
Hadda u dhamaatay.
Marka saa ujeedna haddaba u dhamaatay. Hadda marka tan ku xigtaa tiimkii aan jecelahay inuu sameynayo in exercise kaleetada uu diri doonaa ya.
Haye.
Marka waa kaasa wuxuu u sameynaa jirka uu kala furfuraa, murqihii si ay u kala babaxaan oona noqonin qof isku dhex jirjiro ya.
Aada u weyn. Wax loo baahan yahay.
Waa wax loo baahan yahay qofka hatee waa inta keliya maahana, sometimes waxaa loo baahan yahay qofka subaxdii markuu soo kaco kaleeto inuu sameeyo jimicsigan, inuu salli oo kaleeto ku fadhiisto oo stretching sameeyo, iskala bibixiyo ya. Kabacdi marka kabacdi uu shaqadiisa aadi karaa.
Qof kastaa samayn karaa xaafadda wada soo ordo, magaalada ku soo ordo oo imaado, aan guriga samayn karaa haddaa aqaano wixii Laasima inaa inta imaado.
Xaafadda lagu xaafadda ku samayn kartaa ha si fiican. Laazim. Haddana sometimes qasab maaha inaa orodid, qasab maaha inaa orodid. Guri marka ka soo kacdo kaleetood, intaada qubayska gelin kaleetood, jimicsi yara guriga ku samayn karta si stretching oo kaleetood, waxyaabo kaleeto waxaa soo jira qofka maano xataa jirkiisa anfacayo. Kabacdi inta iska quraacdo shaqadiisa ka aadi karaa. Haddii qofkii soo ordana kasi fiican, markuu ordaba meesha ku ordo le ku soo sameena, maa micnaheedu intuu soo baxo guriga intiima ku sameeyo.
Meeshaa joogtid, meesha kugu qabato.
Meesha marka orodkaaga dhammaysato ya inaad ku dhammaysato waay.
Laakiin waa dhididahayaan, waa inaa guriga oo soo noqdaayo.
Marka hawshaada dhan dhamaysato, stretch soo dhamaysato, marka guriga ku soo noqoto lay qubaysanaysaa ya. Waa qofkii markaas maahino garoomanka iyo ku soo ordaayo.
Aada weyn. Hadda waa kana.
Hadda waa kaasa. Wixii intaas ka dambeeya marka exercise kale caadiya iyo oo siina iyo keligiis wax kusa sameeyo jirkiisa oo keliya bis.
Qofkii saan sameeya maalin walba ma uba jimicsi iyo maalin walba dhakhtar taagnow iyo xanuun baabiyo raadi.
Ma jirto. Had may ma meel ba igeyn karaaba hadda dee markaas maana qofkii wax weyn oo markaas maahan uu ku dhaca waa gooni, laakiin waxyaabahaas ka yar inta badanba Soomaalida ee isbitaalaadka u tagtaagan yihiin oo maanta dhan aad arkayso qof walba maahan painkiller iyo jeebka wuxuu ku wataa iyo qalajiye ya.
Saa hore u sheegtaa dhahday hargabka xitaa ima loodin karo. Jimicsi iyo wax ka dhiman dheer jirkooda inay soo jeestaan.
Intaan aada u weyn jirkooda inay soo jeestaanba
Saa maalin walba haddaan samayn lahaa, waxaan umalayn lahaa adaa kula tartami lahaa.
tan sidaan no, waa iga badi laheed ma hadda sidaan waxay ku fiican tahay mataqaan qofka flexible uu noqonaa jirkiisa inuu jilco
Ha, hadda waxaa laga yaabaa dhif iyo naadir qof inuusan caadi saa u samayn karin, waa inaan la qabso marka jirka waxa waaye exercise.
ha inaan la qabsato. Nacam.
Very good. Now feet together.
Aada weyn.
Marka waa kaasaa.
Together. Yeah, just put your feet now. Feet together like this. Relax.
So ilaa goormaa wadaya marka waxaa wiilka waxaa ishqalo bilow yahay oo uu hadda u imaaday.
Waxaa waa adiga mostly waa hal week.
Imise asbuuci qaadanaya? Hal week ay ugu filan in jirkayga flexible noqdo, la qabso.
Week ugu horeeyo oo jirka wixii la qabsato, laakiin waxay ku xiran tahay qofka imaanayo beginnerka asi naftigiisa siduu yaalo. Hadda wiilkan wax weyn oo hadda saaran ma lahan oo iska jaraayo, jir dhismaada uu baahan yahay iyo caloosha wax yaraa bis. Laakiin sometimes waxaa ku imaanaya qof wax weyn saaran yihiin, kaasoo kale week maaha, waa bilooyin inuu wadaa mashiinkaas macalinka la socdaa howl sameeyaa.
Okay, now sit down. Continue just
Qofka marka jirkiisa oo dhan ayaa la qabsanaya, wuxuu hadhow ka cabanahayo.
La qabsanayo wuxuu ka cabanayo ma dhici doono ha ma ka bilaabana waa halkan oo hadhowda lagu kala tagay, ma sii wadi kartid
Marka meesha lagu kala baxaayo meesha oo askarta tababarkooda ka bilaabay, haddaa inta ka bixi weyday ma sii wadaysa.
3, 4.
ya ilaa inta timaada halkan la qabsatid oo wixii dhan la qabsatid waaye.
Change here. 1, 2, 3, 4, and 5. Now change here. 1. Yeah, good. Now put it up like this. 1, 2, 3, 4, and 5. Now change here. Yeah. Just change. Yeah, very good. Like that. And then just relax, relax, relax. Just relax. Relax. Okay, 1, 2, 3, 4, and 5. Then up.
Hadduu week wado hadeertan ha week hadduu wado asoo keliya ma may.
Wiilkaan ka soo bixi doonaa umalayn inuu carari doono, inuu ka carari doono umalayn.
So just from here, be like this, straight.
Haddii aan halka xaalad mar saacido aan daalo aan dhaho waa iga caddan, macalinka iga yeeli maayo, unbaa la isoo qaadan karaa.
So now from here, just go like this. 1,
Qasab waxaa ah exercise. Hadda waa u jeedaa exercise kale caadi loo free weight kii bilaabay oo jirkiisa ku almiteena waa squat.
5,
Si oo barnaamijka hore ugu soo bilaabay wiilal ayagoo weight qaadayaan waad aragtay, kii ay weight ka
Ha, aad weyn.
7.
qaadayaan waa asoo free ah.
Qofka markuu cusub yahay waa qasab asigoo firigaas waxba wadin inuu sameeyo.
Nine. Stretch.
Ya?
Marka kaas kale hadhow
Marka wuu gaari doonaa asigoo birihii
isagoo ugu fududahay.
Very good. Okay. Now from here, the same one.
nacam u fududaha wixii oo dhan.
Laakiin hadda haddii lacala anoo inta jooga aan birta qaadaa, wax ii tari mayso.
Ya, may waxba ku tari mayso, waayo jirkaagana waa dilaysaa.
One. Just go down. Yes. Now go down.
Waxyaabaa inta badan inay ordaan keeno ayna sii wadi karin waa waxaas.
Squat down. Squat down. Relax. Relax.
Qofka horta jirkii inaa wixii bartida ka horeyso.
Relax. Don't tense. Yes. Just relax.
Haddana number one, inta badan aniga dhallinyaradeena horta wax naga qaldana waxay tahay,
Don't tense. Relax. Relax. Don't tense. Relax. Very good. Just relax. Easy like this. Relax. Just relax. Relax.
wax naga qalda waxay tahay, mataqaanaa, inta badan macallimiinta ma fahansanin
Aada weyn, maasha Allah. Traininga igu socda waxaa moodaa maanta bis inaan ku qabto.
maanta in marka ma naqaano macnaha oo trainer yahay.
Just from here.
Aada weyn.
Trainer macalinimada ma yaqaanin. Macnaha qof walba wuxuu leeyahay hadduu YouTube wax yar ka soo ararko, wuxuu moodaa inuu isku filan yahay, laakiin YouTube waxaad ka fiirinayso qofkaas wixii asi u fududaayo soo geliyay, laakiin adiga kuma yaqaano.
3,
Laakiin trainer-ga halkan joogo ama gym-ka joogto joogo, adiguu kuu jeedaa wixii qaban kartid iyo flexible-ka intuu gaaray u jeedaa, laakiin qofka YouTube wuxuu soo geliyey maku oga.
and 10. Very good. Do like this.
Marka dadka inta badan ciladan haysataa waxay tahay dadka YouTube-kay raacayaan
Waxyaala waxa jira YouTube-ka laga baran karayo, waxyaala aan laga baran karin.
aan laga baran karin. Trainer iyo gym inaad samaysa YouTube markaa beginner tahay ma ka baran kartid.
Waa inaad physical.
Markaa macalin 2 sano 3 la joogto, wixii ka dambeeya YouTube-ka aqoon kororsi waa u aadi kartaa ya oo gooni ah.
Just relax. Relax and do like this now.
Laakiin haddii aad dhahdo hadda anigoo beginner ah, markaan hadda gym igugu horeysa, haddaan inta imaado, aan inta sameeyo, aan inta telephone soo qaata YouTube intaa galaan dhaho nin oo Olympic ah, Olympic oo adduunkan dhan ku guuleystay wuxuu sameynayo aan
Like that. 1,
Waa inta u fududeyn isu dhigi kara dad baad bari kartaa.
sameynaa mas asi intuu ahaa ma jirto.
Now from here, now my
Marka taana
Ninkaad shaqa badan maanta u taalo.
ninkaa shaqa badan u taala, way u bilaabtay shaqadiisa, way soconaysaa ilaa ay ka dhammaato. Ha, qaybtaana waxaa waaye caloosha.
1,
Hadda saan sameeya calool igu haraya.
Caloosha, ha, exercise caloosha waa
5,
Dad badan oo caloosha waxaan filaya inay geedkan samayn doonaan.
haddaad wuxuu sameynaya lugta. Sax.
9, and 10. Don't look down, look up.
Haye hadda.
Waa qayb ka mid ah calooshii. Markaasi wuxuu sameynaya full body, jirkoo dhan uu sameynaa.
Oo
Ya, haddaati wuxuu lugu soo sameeyey, calooluu sameeyey, stretching uu sameeyey, wuu soo watay.
5. Very good.
Hadda weli calooshii iskasa kaleetood, haddana jirkii kaleetood weli uu sii dhiman yahay. Marka waxaa qasabay maanta inuu full bodygaas oo jirkoo dhan oo dhameeyo, kabacdi wixii ka dambeeya uu fasax yahay.
And 10.
Asigoo intaas dhameynin marka ma bixi kariyo.
Very good. 10 more, 10 more, 10 more. 1.
Ya.
Very good. Strong, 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 strong.
Marka hadda kan waa jirka oo dhan.
Now, 3.
Ha, kan waa calooshii.
Waa caloosha keligeed.
Very good.
Ha, waa calooshii iyada bisa shaqaynayso.
Strong, strong. 10 more, 10 more, strong. Now, 3. Come up again. Very good.
Ya, oo soo caloosha hadda qaybtiisa goonida hadda
Jirkii oo dhan uu soo sameeyey, caloosha gooni ah. Marka hadda waxaa bilaabtay mid kasta, qayb kasta.
5, 5, 5.
bilaabata marka.
Very good.
Ma hadli kartaa?
Ha.
Very good.
Ciisa Maxamed Cabdi. Ciisa Maxamed Cabdi.
Ciise Maxamed Cabdi.
Ya.
Ciise, kusoo dhawow TV CNA.
Thank you.
Aad baan kaaga mahadcelinaya iyo ogolaatay inaan kula hadlo.
Sidoo kale adigana aad si fiican.
Su'aalo ku weydiin karaa soo? Goorma bilowday?
Maantaan bilaabay, waa maalintii ugu horreysay. Waxaan imaaday daraad, laakiin ma imaan labada maalin.
Marka maanta kugu horeysa.
Maanta ay ugu horreysa ah.
Haye, maxaa dareemay?
Wallaahi caafimaad badanaa dareema. Maxaa yeelay mar walba jirka caafimaad u baahan yahay.
Dhidid badanaa kaa in lagu qubeeya umalaysaa.
Dhid badan iga baxay. Anoo xoogaa ordaya la dhahay kaala bal. Marka waa kan hadda waa galay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, aad faraxsanahay.
Marka sababta ka dambaysa maxay ahayd inaa aad bilowdo?
Inaan caafimaadkayga ilaaliyo, muuqaalkayga ay dadka jeclaadaan, bulshada waa ogtaa waxaan ka wadaa.
Jeclaadaan haddii lala gabdhaha lala hadlaa.
Gabdhaha lala hadlaa.
Caafimaad qabkaaga ilaa goorma isdhehtaa wadi doontaa?
Caafimaad qabkayga. Wallaahi ilaa intii, wallaahi ilaa markaan 60 gaaray 20 kilo maraan jeclaa.
Yoolkaaga muxuu yahay? Hadda saa u bilowda waxaa dhahdaa inuu dhahay intay dadku bilaabaan soo arka dad inay ka niyad jabaan.
Maya, maya. Haddii macallimiintan iyo maamulka meesha joogaan lagama xajisaana markaas.
Aada weyn.
Dadku dhiirigelinaayo, soo wacaayo, imaad, waqti ma heshay, daa, galabtii waqti weyse waxay ku dhahayo, habeenkii ku wacaayo.
Maanta oo Axad ah dadku waxaa filayaa in yacni xilliyada qofkii markaas maalintaas fasax ah uu iman karaa.
Way nasanayaan badankooda haa. Waa imaan karaa, xad waa la imaan karaa. Every day.
Maasha Allah. Marka waxaa dhahdaa sii wadi doonaa caafimaad qabkaaga iyo quruxdaada iyo soo jiidashadaada.
Waa wada insha Allah ilaa dhamaadka. Iyo quruxdeeda iyo soo jiidashada waa ku dadaala hadduu Ilaahay.
Marka aad gaartid halkaa hiigsanaysid in soo wacdid aan barnaamijka kaa qabtaa jeclaan lahaa.
Waa diyaara.
Ogaada.
Macnaha waxaan mar rabaa sababta maanta wareysiga u ogolaa waxaa ka mid ah inaad muuqaalkayga maanta ka tustid, mar kaleetana dhahdid ninka hore ninkaa maxaa farqi u dhexeeya.
Before and after.
Yaa before and after.
Waa ciyaarta hore hadda adoo kala dhalay.
Yaa maybe bil ama 2 bil kabacdi.
Aada weyn.
I'm sure inaa imaanaysid oo dhehaysid, ah, kan ma aha ninka, ma aha ninka la raadi Ciise ma aha Cali. Laakiin magaci waa asiga.
Marka waxaan rajeynayaa in aadna aadan ka niyad jabin, aad sii wadid.
Ha. Waxaan ka codsanaa weliba calaamadaaga aqoonsi inaad sii samaysid. Ninka waa aqoonsi weynaya.
Diyaar waay. Marka programka noo dhamaado calaamadahaas oo qabsan.
Insha Allah tacaala.
Hadda waa
Hay, hay.
Haya.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa qaybtii koowaad ee barnaamijka caafimaadka aan uga hadlaynay jiimka iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxaa barnaamijka inla socodsiinaysa anigoo Cana Cabdiraxmaan Yuusufa. Saaxiibadii barnaamijka daawanayay xilligu soo bilowda ilaa xilligan, waxaa filayaa inaa wax badan aad ka faa'iideen iyo muhiimadda uu jiimku leeyahay.
Asbuuca dambe iyo qaybta labaad ayaa la jaan qaadi doontaan xilligan oo kale TV-ga CNA. Barnaamijka caafimaadka iyo qaybta inooga harsan gymka ayaa la jaan qaadi doontiin. Waa inoo asbuuca dambe. Dhanka kaamirada waa Niix Kudhuumo, anoo Cali Cabdiraxmaan Yuusuf ah ayaa ila socodsiinaya.